Ayib, icraabta mideeda muuqato lafdiga ahi, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, way caddahay midda. Amaa midda taqdiiranta ah oo uu sheekha ku tilmaamay aw taqdiira ta ku qadaran, insha Allahu tabaaraka wa tacaala iyada dersi madax bannaan ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala uga hadli doonaa, ismu manquus iyo ism maqsuur. Ayib, kutubka la soco. Wuxuu sheekha inta ka galayaa baabu macrifati calaamaati alicraab, waana baab muhiima. Wuxuu dhahay sheekha raximah llahu raxmatan waasica: baabun, ay hada baabun, kani wuxuu baab u yahay macrifati calaamaati alicraabi, garashada la garto calaamadaha icraabta. Icraab meeqay u qeybsamaysay? Soo afar ma ahayn? Rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo. Mid walba marka rafcadii boosaskay degto iyo waxa ka naa'ib ka ahi, nasbadii boosaskay degto iyo waxa ka naa'ib ka ahi, khafdadii iyo jasmadii ayuu baabkan sheekha uga hadlaya. Waa muhiim marka inaad fahamto, dhagaha si fiican u fur. Wuxuu dhahay sheekha raximahullah: lirafci, rafcadiyay u sugnaatay, arbacu calaamaatin, afar calaamadood baa u sugnaatay. Addamatu godaal weeye, walwaawu waa weeye, waalalifu alif weeye, wannuunu nuun weeye. Macnaha afartaasaa wax lagu rafciyaa: marfuuc bildamma, marfuuc bilwaaw, marfuuc bilalif, marfuuc binnuun, yacni bithabaati nnuun. Haddaad aragta shaygan waa marfuuc ee wuu godan yahay, waxa wax lagu godaayey afartaa mid un wey: imaa damma oo boosaskay degto aan arki doono, imaa waaw oo wax lagu rafciyo oo booskuu dega aan arki doono, imaa alif, imaa nuun. U faham marka waxyaabaha wax lagu rafciyo inay afartaa qura ay yihiin, afartaa oo keliya ay yihiin. Afarta maxaa ugu horreeyey? Damadii. Damadii inta ka galayaa marka sheekha boosaskay degto, si fiican dhagaha u fur. Fa ama dammatu, dammadii miya, fatakuunu waxay ahaan calaamatan, calaamad ayay waxay u ahaan lirafci, rafcada, fii arbacati mawaadica, afar boosood. Damada afar boosood ayay rafcada naa'ib uga tahy, yacni afartaa oo keliya ayaa markii la rafcinaayo damma lagu rafciyaayo la godaa. Fi lismi almufrad, magacii kelinima ku tusinayey, waa kow. Wa jamci taksiiri, jamcii la jajabiyey mufradkiisii, waa labo. Jamci almu'anathi asaalimi, jamcii dhadiga ku tusinayey oo mufradkiisii uu nabadgalay, waa saddex. Alficl almudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay, ficilka mudaaric oo aan gadaashiisu waxba la xiriirsan. Afartaas markii la rafcinaayo maxaa lagu rafcinayaa? Jazaaka Allahu khayran, damaa lagu rafcinaya. Mathalan taquul jaءa Muxammadun, ismu mufrad. Nacam, ism mufradka kow ah, jamcu taksiira laba ah, jamcu lmu'anath asaalim waa saddex, iyo ficil mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay, ficilka mudaaricun gadaashiisu waxba aanan la xiriirsan. Waxaad marka u baahanta afartan tacriiftooda inaad fahamto. Maxaa u horeeya? Ism mufrad. Maxaa la dhahaa ism mufrad? Tacriifta inaad fahamto waxay kaa saacidaysaa shaygan inaad fahamto ood hadhowdii soo saari karto. Walidaalika inaad shayga garanayso waa lagama maarmaan. Dee waxaadan aqoonin dhinacna u jiidi ma kartid, soo saas maa? Maxaa ismulmufrad la dhahaa? Culammadu waxay ku qeexaan macaani iska agdhadhow. Macnaha ugu fududaan ka qaadanayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ism mufrad waxaa la dhahaa, dhagaha fur, huwa maa dalla calaa waaxidin aw waaxidatin walaysa muhanan walaa majmuuca. Ism mufrad waxaa la dhahaa huwa maa dalla calaa waaxidin, waa wixii wax hal ah ku tusiyo oo lab ah, Aw waaxidatin, ama hal dhadiga ku tusiyo. Walaysa muhanan, laba ma aha, walaa majmuuca, wax badanna ma aha, walaa malxuuqa, mulxaqna ma aha. Ismu mufrad waxaa la dhahaa shaygii hal shay u magaca, hal shay u magaca, hashaa shay ha ahaado lab ama ha ahaado dhadig. Ismulmufradka markii la rafcinaayo, calaamatu rafcadiisa maxay noqonaysaa?